Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Axad, waana 22-ka bisha labaad ee February sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago nin xalay soo galay qasriga Madaxweyne Trump uu ku leeyahay gobolka Florida, oo maalmaha Sabtida iyo Axadda marka shaqo aysan jirin uu aado, xalay soo galay, kadibna halkaasi lagu toogtay oo la dilay. Haddaba ninkan muxuu watay? Muxuu damacsanaa? Halkuu ka yimid? Ilaa ay hadda baaritaanadu maxay muujinayaan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Balse marka hore, 7 saac iyo 30 daqiiqo ayaa nin hubaysan waxa uu soo galay qasriga Madaxweyne Trump uu ku leeyahay gobolka Florida, gaar ahaan Palm Beach oo ah qasriga Mar-a-Lago. Waxaa la leeyahay ninkan ganjaalka dhinaca waqooyi ayuu ka soo galay. Ilaa hadda sida uu ku soo galay baaritaan ayaa ku socdo, laakiin waxaa loo malaynayaa gaari markaasi galayay in uu ku daba dhuuntay, kadibna uu sidaasi ku galay. Sida uu sheegay taliyaha ciidamada sheriffka ee Palm Beach, Florida, ninka la yidhaahdo Rick Bradshaw, waxa uu xaqiijiyey markii ay dareemeen in dhaqdhaqaaq uu ka jiro, maadaama kaamarooyin ayaa halkaasi ku xiran guud ahaanba gurigaasi, in loo diray laba askari oo ka tirsan ciidamada Secret Serviceka ee madaxweynaha ilaaliya iyo sidoo kale hal askari oo ka tirsan ciidamada sheriffka ee Palm Beach, Florida. Kadibna halkaasi waxay kula kulmeen nin wata qori iyo weliba caagagan gaduudka amaba casaanka ee shidaalka dadku ay ku shubtaan inta badan marka ay safaro dheerdheer galayaan oo kale. Markaasi kadib labada askari ee ciidamada ilaalada Secret Serviceka ka tirsanaa ee madaxweynaha ilaaliya guriga madaxweynaha iyo askarigii ciidamada booliska ee sheriffka ka tirsanaa ayaa waxay ku amreen in uu dhigo waxyaabaha uu gacanta ku wado. Ninkaasi caaggii shidaalku uu ku jiray ayuu dhulka dhigay, qorigiina waxa uu ku soo taagay ciidamadii la hadlayey. Markaasi kadibna ciidamadu waa ay toogteen, isla goobtii ayuuna ku dhintay. Waxaan ognahay Madaxweyne Trump Sabtida iyo Axadda inta badan qasrigiisa Mar-a-Lago ayuu aadaa, golofka ayuu jecel yahay inuu ciyaaro, halkaasi ayuu golof ku ciyaaraa. Marka ninkan ma wuxuu isdhahayay Trump xilligaasi ayuu imaanayaa maalmaha Sabtida iyo Axadda ee halkaasi ku gaad? Ma wuxuu doonayay inuu dilo? Ma qasriga Mar-a-Lago ayuu doonayanba inuu gubo, maadaama ninkan uu watay caag shidaal uu ku jiro iyo qori? Haddaba ninkan waxaa magaciisa lagu sheegay Austin Tucker Martin, waa 21 jir, waxa uu ka soo jeedaa gobolka North Carolina. Ninkan 700 oo mayl ayuu gaarigiisa soo watay si uu usoo gaaro gobolka Florida, gaar ahaan qasriga Madaxweyne Trump uu degan yahay. Haddaba ilaa iyo hadda maxaa laga ogyahay marka wiilkan dhallinyarada ah oo xalay guriga Trump dhexdiisa lagu dilay? Ninkan sababta uu ku soo galay ayaa waxaa la yaab lah ilaa iyo hadda baaritaan lagu wado. Wiilkan waxaa la leeyahay waa 21 jir, waxa uu jecel yahay sawir gacmeedyada, gaar ahaan meelaha golofka lagu ciyaaro inuu sawiro. Trumpna waxa uu jecel yahay inuu golof ka ciyaaro. Marka ninkan waxa uu doonaya inuu Trump golof la soo ciyaaro. Waa arrin la yaab leh oo hadda baaritaan lagu hayo. Bartiisa Instagram markii la galay, waxaa la ogaaday in laga helay sawiro oo kuwa color leh iyo kuwa black and white ah oo sawir gacmeed isagu uu sameeyey oo meelaha golofka lagu ciyaaro ah, sida hadda sawiradan aad ka arkaysaan. Qoyskiisu ninkan waxa ay sheegeen oo booliska ay ku wargeliyeen in la la'yahay. Ninkan waxa uu la noolaa hooyadii iyo aabihii, uu kula noolaa guri meel cidlaha ku yaalo oo dhinaca miyiga ah oo Cameron magaalada la yidhaahdo oo gobolka North Carolina. Waxaana way sheegeen waalidiintiisa ama qoyskiisa Facebooka barta ay ku leeyihiin qoraal ay soo dhigeen in ninkan la waayey ka hor 8-dii habeennimo, habeennimadii Sabtida ahayd. Ninkan waxa uu gurigiisa kasoo tegay 1-dii duhurnimo. Marka waxaa la dhahaya uu soo laabanaya. Marka markii uu soo laaban waayey ilaa iyo 8-dii habeennimo ayay waxa ay waalidiintiisu ay waceen booliska oo yidhaahdeen wiilkaasi ayaan la'nahay. Eedadii oo kale waxa ay soo qortay, "Qofkan sidan sameeyey ma noqon karo wiilkii aan eedada u ahaa." La yaab ayay la noqotay. Marka ilaa hadda baaritaano ayaa socdo. Ninkan kolley waa uu dhintay, guriga Madaxweyne Trump ayaa lagu dilay. Madaxweyne Trump marka xalay ma joogay Palm Beach, Florida? Maya, Aqalka Cad ayuu ku sugnaa Madaxweyne Trump, sida mas-uuliyiinta ay sheegi doonaan oo aad arki doontaan. Madaxweynuhu waxa uu xalay casho la lahaa guddoomiyaasha gobolada, walow arrintaas sida khilaaf uu ka taagnaa oo layidhi kuwii Republikaanka oo keliya ayuu casuumo, kuwo badan oo dimuqraadiyiin aysan ka qaybgelin. Aqalka Cadna waxuu leeyahay casuumaad waan u dirnay oo guddoomiyaasha dimuqraadiyiinta iyaga ayaa diiday. Marka madaxweynuhu xalay ma uusan tegin isaga xaaskiisa kulankaasi cashada oo guddoomiyaasha gobolada oo Aqalka Cad ka dhacayay gobolada Maraykanka ayuu madaxweynuhu uu joogay. Haddaba taliyaha ciidamada sheriffka ee Palm Beach, Florida, ninka la yidhahdo Rick Bradshaw, ayaa waxa uu ka warbixinayaa sidii ay xalay wax u dhaceen.
At 1:30 this morning, The security detail detected that a individual had made his way into the inner perimeter of Mar-a-Lago. A deputy and two Secret Service agents on the detail went to that area to investigate. They confronted a white male that was carrying a gas can and a shotgun. He was ordered to drop those two pieces of equipment that he had with him, at which time he put down the gas can, raised the shotgun to a shooting position. At that point in time, the deputy and the two Secret Service agents fired their weapons and neutralized the threat. He is deceased at the scene. I'll give you a picture of the shotgun and the gas can to have with you. So that's what we know now. Investigation continues. The FBI is the lead investigation agency on this case, and we will be assisting them in whatever manner they would like.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay shirka jaraa'id ay mas-uuliyiintan ay ku qabanayeen ninka FBI-da Miami madaxda ka ah, oo isaguna uga mahad celiyey howlgalka ay sameeyeen ciidamada ilaalada guriga madaxweynaha ee Secret Serviceka iyo welibada ciidamada sheriffka ee Palm Beach. Waxaana uu sheegay maadaama arrintan ay ka dhacday meel ay maamulkeeda gacanta ku hayaan ciidamada Secret Serviceka inay ka caawin doonaan baaritaanada, laakiin dadka shacabka ee ka agdhow qasriga madaxweynaha ayaa waxa ugu baaqay kaamirooyinkooda waxyaabihii ay duubeen in ay la wadaagaan haddii ay ku arkaan wax ay ka shakiyaan ilaa iyo xalay, ilaa iyo saacadihii hore ee saaka aroornimadii intii aysan uusan shilkan dhicin. Marka waxaa sidoo kale ka hadlay ciidamada Secret Serviceka ee Miami ninka madaxda ka ah, waxaana uu xaqiijiyey in Madaxweyne Trump xalay marka arrintaasi ay dhacayso uusan qasriga Mar-a-Lago uusan ku sugnayn, islamarkaana isagoo maqan ay arrintan dhacday. Marka waa kan iyagoo sidoo kalena ka hadlaya ninka FBI da madaxda ka ah Miami iyo weliba midka Secret Serviceka sidii ay wax u dhaceen iyo codsiga ay shacabka ay u jeedinayaan.
First of all, I'd like to thank the Secret Service and Palm Beach Sheriff's Office for their quick response in this matter and close collaboration. Since this area of the shooting was under Secret Service protection at the time, the FBI is assisting the investigation. Currently, our evidence response team is processing the scene, collecting evidence, and we'll continue to work the scene for as long as it takes. One thing I would ask the public is if you live in the area of the shooting, please check your exterior cameras for last night, early this morning. If you see anything that looks suspicious or out of place, please contact us at 1-800-CALL-FBI or contact the West Palm Beach Sheriff's Office.
Earlier today, two special agents from the Secret Service and a deputy from the Palm Beach Sheriff's Office were involved in an officer involved shooting while responding to an armed individual at one of the gates at Mar-a-Lago. Preliminary information indicates that the individual was armed with a shotgun and a possession of a gasoline canister. Agents and the deputy discharged their firearms to stop the threat. At this time, no law enforcement personnel were injured during the incident. We want to be clear, the President of the United States was not in the state of Florida. And this remains an active investigation by the FBI.
Ninkan weliba gaarigiisa markii la baaray waxaa laga helay qoriga. Weliba waxaa loo malaynayaa intii uu waddada kusoo jiray inuu horey usoo iibsaday. Marka box ayaa laga helay gaarigiisa in uu qoriga markii uu soo gadanayay iyo meeshii uu kasoo gatay. Koley baaritaanadu waa ay socdaan. Gaarigiisa waxyaabaha kaloo laga helay ilaa iyo hadda ma aysan sheegin ciidamadu, laakiin waxay sheegeen sidoo kale ciidamada ninkan dilay oo toogtay, weliba guriga madaxweynaha ku toogtay, in ay kaamarooyin u xirnaayeen. Muuqaaladiina ilaa iyo hadda lama soo bandhigin. Waan arki doonaa haddii iyagana lasoo bandhigo. Sidoo kale waxaa jirta in hadda 4-tii bishan February la xukumay Ryan Routh oo Trump isku dayay inuu dilo 15-kii bishii Sebtembar ee sanadkii 2024-ka, xilli markaasi Trump musharax madaxweyne uu ahaa. Ninkaasi Ryan Routh oo lagu helay dembi ah iskuday dil madaxweynaha inuu doonayey, waxaa la arkay isagoo meel kayma ah qori siliga ama fencega ku wareegsan qasriga madaxweynaha in uu qori kasoo taagay, uu doonayay madaxweynuhu, maadaama xilligaasi golf uu ciyaarayay, inuu halkaasi ku toogto. Waa uu cararay markii askari ka tirsan ciidamada Secret Serviceka uu xabad ku riday. Kadibna waa lasoo qabtay, waa la maxkamadeeyey. Bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay hadda ayaa lagu helay dembiyadiisii. 4-tii bishan ayaana waxaa lagu xukumay xabsi daa'in iyo weliba 84 bilood oo ah isagana dembiyadii dhinaca maadaama aan mamnuucu ka ahaa inuu qori qaato uu qori lagu helay isagoo wata. Marka waa isgarab socon doonaan xabsi daa'inkaas iyo weliba.
80 iyo 40 bilood ayaa lagu xukumay ninkan 4-tii bishan. Marka waxaan ognahay Trump sanadkii 2024-ka, xilligii musharaxa madaxweynaha waa ka hor intii iskudaygan dilkan uusan dhicin, waxaa ka horreeyey mid kale oo wiil dhallinyaraha, isagana isagoo madaxweynuhu la hadlayay taageerayaashiisa Butler, Pennsylvania, uu ilaa iyo sagaal xabadood kusoo riday oo madaxweynaha xitaa dhaawac uu dhegta ka soo gaaray. Marka tan waxay noqonaysaa markii saddexaad oo muddo ku dhowaad 3 sano gudahooda Trump loo malaynayay in la isku dayayey in la dilo. Marka waan arki doonaa baaritaanada iyo waxyaabaha kasoo kordha, laakiin ilaa iyo hadda waxaa faahfaahinada iyo ciidamadu ay soo bandhigeen intaasi ayay muujinaysaa in wiilkaasi oo North Carolina kasoo tegey oo lagu dhex dilay qasriga madaxweyne Trump uu ku leeyahay Palm Beach, Florida, oo ah qasrigiisa Mar-a-Lago. Waxaa sidoo kale la leeyahay hooyadii iyo aabihii guriga ay deganaayeen 1.1 milyan oo dollar ayuu joogaa oo Cameron, North Carolina ku yaala, meel miyi ah oo cidla ah ayuuna ku yaalaa. Marka ninkan ma cidlo ayuu dareemayey? Sidee arriman ay sidoo kale ay ku dhaceen? Ilaa hadda baaritaanada booliska iyo FBI da iyo baaritaanada waxyaabaha ay soo bandhigaan ayaanu arki doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, asxaabta.